بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة الضحى وصلاة فرحدها. حقيقة dadka tukada ayaana maanta garanaya waxay dareemaan inay raaxo dareemaan, inuu maalintoodu kala degan yahay oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana sida nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam. Aydan mar kale ee hadalka nabigeena qaadanayna oo Abu Hureyra inoo soo warinaya, saxaabiga weyn Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhr Adowsi, oo yidhi nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Awsaani khaliili bitalaatha", saddex buu igula dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam: inaan qiyaamleylka inaan tukado witriga, iyo 3 cisho inaan bil walba ka soomo, iyo salaatu duxa, iyo inaan qiyaamleylka tukanin rakcatul witr aan inaan seexanin. فما شاء الله تبارك الله، صلاة الضحى haddaba salaada awaabiinta, waana salaad aad sadaqad jidhkaaga ka bixinaysid. Maha $200, maha $200, maha 50, maha $10, sadaqad 360 ayaad ka bixinaysaa. Xubnood oo jidhkaaga ku yaala ayaad sadaqad ka bixinaysaa. Waana sadaqada caafimaadka laga helo, waana salaada caafimaadka laga helo. Yani dadka salaada duxa tukada xanuunkoodu yar yahay. Xataa hadday xanuunsadaan, xanuunkay qabaan waa xanuun dawadiisu ay yani ay la socon karto oo dawada way anfacdaa dawadu. Yani waxaad arkaysaa nin مثلا thyroid qabtaa, mid kale way ku xanuunsanaysaa oo markasta way ka ashkatootaa, laakiin ta salaata duxada tukataa ma xanuunsato iyadu, wayna qabtaa xanuunkaas. Subxaan Allah. Liana limaada? Liana xubnaheeda bay kasoo bixisay sadaqad. Xanuunaduna waa rafci darajaat iyo Ilaahayo kuu naxariistay, Ilaahay doonaya ilaa dunuubta in lagaa khafiifiya la doonaya, qabriga saa ku gashid lama rabo. Falilaahi alxamd. Haddaba salaata duxa waa salaada awaabiinta. Kulma insaankaasi uu yahay qof Ilaahay u noqday, qof toobad jecelunbaa salaada xafida. Salaata duxa waa salaada aad leedahay: "Ilah, waan toobad keenay, waan soo noqday, adaan ku imi, waan ku hortaaganahay." Waana salaad waqtigeedu cajiib yahay, yani waqtiga barqada ayaa ugu khayr badan. Walaakin waxa weeyaan Ilahna ku dhaartay, waduxa buu Ilahay yidhi. Takhayl waqti Ilahay ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay akiid waqtigaas waa waqti cadiim ah. Waqtigana markaan u fiirsano, haddana iminkaan kuu sheego oo xataa ka tafakurtid, horta sidaan kuu sheegay, Ilahay dadka ma dhibayo. Qof kasta waqtigu tukan kara ayuu tukanaya. Dad baa markay salaada subax ka baxaan waxay joogaan cadceedu soo shacshacdaba tukada, qaar baa lixda tukada, qaar baa toddobada tukada, qaar baa sideedda tukada. Qof kastaba iyagoo shaqada intayna sii tegan bay tukanayaan. Walaakin waqtiga Ilaahay ku dhaartay ee waduxa la yidhaha waa waqtiga barqada. Waqtiga barqadana waa salaada duhur intaan la eedaamin saacadda ama 2 saacadood ka horeeya weeyaan. Waqtigaasuu Ilaahay ku dhaartay. Haddaba waqtiga barqada haddaad u fiirsato, waa waqtiga dhulku ugu qeylida badan yahay, shaqada ayaa aad u badan waqtigaasoo kale. Hooyo caruurteedii diyaarinaysa qadadii, dadku shaqadii bay ku jiraan. Waqtiga xataa shaqada intii la shaqeeyey, intii lagu jiro kuleylkii shaqada in weli dibaddii loo bixin, shaqadii laga bixin. Fa waqtiga dadku busy-ga yihiin, ay wada mashquulka yihiin, adduunkii loo shaqaysanayo, haddaad tiraahid duxaan tukanaya, macnaha tahay Ilaahay baad u tagtay. Maxaad u tagatay? Awaab baad tahay. Maxaad soo helaysaa? Sadaqad baad bixisay, Ilaahayna jirkaaga kuu xafidaya caafimaadkaaga. Nabigu wuxuu tukan jiray hooday afar ragcadood buu xabiibku tukan jiray, sida Caaisha sheegtay radia Allahu canha, calayhi salaatu wasalaam. Maalintii fatxi Makana sideed buu tukaday salaadaas. Salaat nasrna way hayd oo farxad la helay, laakiin salaatu duxa sideed buu maalinta nabigu tukaday, sida siiradda ay ku qorantay calayhi salaatu wasalaam. Waana salaad yani qofka haddaadna afartaa nabigu tukan jiray aadan tukan karayn, labadaas inayna ku dhaafin. Wallahi naciimka ku jira lagama sheekan karo. Inta qof intuu salaada sujuuday Ilaahay farxada kaga soo celiyey sujuudka markay soo kaceenna lama tirin karayo. Qisa dikir ku jira muslimka ka mid ay yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo waa salaad anu waxaan jeclay inuu qofku dhadhamiyo isaga lamana gooyo salaadaas, way fiicanta inaan la goynin de qofku hadduuna kalifnayn. Marka naciimka waa la iska wataa. Qofka hadduu Ilahay naciimku siiyey, inaad naciimka iska jarjartaa ma wanaagsana ha.
Markasta Suhuuray, markay barqada gaadho, markasta waxaa Telegramka iyo Facebookaba noo soo dhigtaa inay tahay waqtigii salaada farxadaha. Maxaad bal kelmadda salaadii farxadaha maxaad uga
Farxada laga helaa. Salaada farxada ka samaysan salaadaasi ma garanayo, laakiin markaad tukatid maha shardi inaad heshid wax kaa farxiya, laakiin adaa farxaya markaad tukatid. Waxaad deganaashaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaad xidhiir la leedahay Ilaahay subxaana watacaala, inuu xidhiirkaagu maca Allahi yahay xidhiir saxa ayaad dareemaysaa, ood Ilaahay subxaana watacaala jeceshahay, Oo Ilaahayba dee hadduuna ku jeclan, Ilaahay kuma keeneen halkan. Ilaahay baa kusoo yasaray oo ku xasuusiyey oo ku dareensiiyey macaankeeda. Haddaynad macaanka dareemin, haddaadan Ilaahay ku doonayn, maad soo sujuudeen. Fa aan markasta sujuudo waxaad dareemaysaa, okay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa ii yeedhay, waa kan Ilaahay keenay halkan, waa kan Ilaahay i asmaxay inaan aanu culays igaga dhigin. Fa farxad weeyaan. Midda kale, subxaan Allah, waa salaad dadka warwarka ka ilaalisa. Anuu imagine waxaan ka baqdaa in la werwero markaasaan tukada salaad, waxaan dhahaa, Allah, ma werweri doonaaye. Haddana xataa mashquulsanin, meel baan daydadaa salaada duxa ku tukada. Waxaan odhanaya, may, may, ma rabaan werwarka taago ma hayo.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan salaada duxada tukado. Sida nabigu sheegay, qofka labada ragcadood tukada, inkastoo la yidhi ma labada ragcadood waxay noqon karaa duxa, waxay noqon karaa labada ragcadood sunnaha subaxa. Se alculamaa aqlabhum waxay badanka yidhaahaan waa duxa ayaa laga hadlayaa. Qofka laba ragcadood iyo tukada awal nahaar, maalinta dhan waxaan werwaraba ayaan ka kafeynaya buu yidhi nabigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay lidaalika waan ilaaliyaa. Dadkana way ilaaliyaan, waana sheegaa hablaha, qofkii werwar taago ma hayne, Ilaahay naga xafido werwariyada.
Aamiin.
Werwarka wuu jiraa, waa adduun, meeshan waa daar imtixaan, waa daar ibtilaa, waa daar ilmixan ayaynu joognaa. Lidaalika inaynu Ilaahay u tukano inaga inoo fiican tahay, subxaana watacaala, inaynu qorno cabuudiyadeena.
Qofka suhuurey maxaa u fududeyn kartaa salaatu duxa inuu joogteeyo oonu kala jarjarin?
Baqashada Ilaahay iyo inaad anigu yani sir, anigu sirta waxaan u arkaa mathalan salaata duxa inaad aragtid raaxada, inaad irtaaxaysid, inaad sodhanaysid, okay, jirkaaga sadaqad ka bixiyadan xanuunsanine. Jirkaaga Ilaahay ku siiyey lixaadkii waxbaad arkaysaa, waad socotaa, keliyii baa ku shaqaynaya, beerkii baa ku shaqaynaya, lafahaagii, xubnihii jirkaaga o dhan baa shaqaynaya, subxaan Allah. Fa mafaasilka xataa lafaha jirka baa lagu leeyahay 360 weeyaan sida la sheegay. Nin gaalabaaba ku muslimay baa la yidhi sheekada. Uu yidhi xubnaha bani aadamka waa 360 wax sidoo kale buu yidhi. Markaasi nin sheekho muslima baa kuri, ma ogtahay in anaga nebigu nagu yidhi haddaad tukataan waxaad ka bixinaysaan sadaqad xubnihiina? Markaasuu caafimaad, markaasuu buu yidhi, ma dhici karta sheekadaasi. Nebi Maxamed baas yidhi 1400 oo sannadood ka hor hadalka ahaa, laabudda diintaas waxbaa ka jira. Uu baadhay diinta, uba muslima ninkii, subxaan Allah.
Maasha Allah. Bal ma jiraa, Suhuurey, dad intay mar joogteeya salaatu duxa oo si wanaagsan u tukaday, qisooyin cajiiba kugu soo farceliyey markii dambe?
Dabcan, iyaga iyo qeyrkood iyo madaba. Waxaa jirta gabadh aan awlaad haysanina 10 sannadood. Waxaa tiri, anigu Ilaahay ciz buu siiyey, maal buu siiyey, khayr buu siiyey, jacayl zawj buu siiyey, zawjkayga jacayl baan isku guursanay. Ilaahay qurux waa i siiyey, cilmi buu siiyey, jaamiciyad baan ahay. Kadalika zawjkayga mansib, maal, wax walba u haystaa, awlaad buna Ilaahayna siinin. Waxaa tiri, mar kastoon dhakhtar tago oon dawada kani dawada kani siiyo buu kaa kalena siiya. Dalka dibadiisa waan tegey, sidoo kale beeritaan mar baan sameeyey, weyna jaxmi weyda bay tiri, subxaan Allah. Kadib waxay tiri waxaan salaata, waxay tiri warwarkii faraha badnaabaa waxaan maqlay bay tiri salaata duxa inuu Yahay dadka warwarka ka biyo, aniga warwarkiigaa batay. Kadib waxaan bilaabay bay tiri inaan duxa aan tukadon, Ilaahay la hadlo. Way tiri, haddaba markaan duxa tukaday maba ducaysan jirin anigu ye. Waxaan bartay bay tiri in hooyadii u duceeyo, aabahay u duceeyo, walaaladii u duceeyo, zawjkayga aan u duceeyo. Waxaan arkay ducooyinka dadku anigu duceelay helaan. Weliba marka dambe waxaan laazimay jiray zawjkayga inaan u duceeyo, waayo shaquu ka shaqeeyaa, inuu shaqada meel sare qabsado, dee meel business uu rabay. Ilaahay baa dhulkii siiyey oo dowladda ka rabay. Shaqadii buu bilaabay. Markasta waxaan ugu soo duceeyo, 2 cisho 3 cisho kadib buu igu dhaha waxaasaan helay. Bacdin waan yaa waxaan rabay tiri, ducadaada muujibatu ducaa baad noqotay, inuu Ilaahay ku ajiibo ducadaada. Ducaysa adiguna. Waanigii ducaystay bay tiri. Ilahay kuri, Ilaahayo awlaadisii. Duxa ka tukada, sujuudka ku ducaysan jiray bay tiri, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, laa ilaaha illa Allah, ducada Nabiy Llahi Zakariya calayhi salaam. Waxay tiri sidan sida ahaan buu tiri zawjkayga guri mar kalenu samaynaynaa beritaankii, Ilahay baanu tawakalaynaa. Waayahay baan kuri bay tiri, waa naga samaynay, waa naga horta ducaysanay, baxnay bay tiri. Markaan soo samaynay beeritaankii la ii beeray bay tiri, ducaa badsaday, Ilaahay bariyey, ayaa markii dee la ii dhameeyey beeritaankii ayaa waxay tiri wuxuu soo baxay waqtigii aad isbaadhaysay, isla gur 3 cisho kadib baanu ku baadhaynaa. Waxay tiri waan ducaystay, muujibatu ducaana waan maqlay inaan ahay, waan is arkay bay tiri inaan dee dadka ka maqlay waxaan dadka ugu duceeyay la helayaane. Waxaan idhi bes, anu sabrin kari maayo, ha la ii keeno testigii uurka lagu eegayay. Waa taa waa ninka guri ma iska daayo, dhakhtarkii noo tegi doona, iska daa. May, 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 anu samir ma lihi, waa laabudda inaan ogaado. Waa loo keenay. Markii loo keenay, subxaan Allah, ayay eegtay, negative baa soo baxay.
Waxay tiri oohintaan ooyey malaha, waxay tiri yani